Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed shacbiga walaalaha wada degan degmada Garadag, gaar ahaan tuulada Sinca Roob. Maanta shaqaaqa ka dhacday war naxdin labu ahaa runtii, iyadoo shalayto farxad lagu soo kala dareeray oo ay xidhantay shaqaaqadii degmada Ceel Afweyn ee loo gurmaday, haddii la yahay dhaqan iyo salaadiin iyo xukuumadba, oo nabadii la xidhay oo shacbigii halkaa walaalaha lagu nabadeeyo lagu dhaariyey, in maanta shaqaaqo kale dhacdaa runtii qadarkeeba cidina baaji kari mayso, laakiin war naxdin labu ahaa. Marka hore waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii halkaa inagaga dhintay, oo tirada imika inta la sheegayo ilaa saddex qof ay dhinteen. Iyagana Ilahay ha u naxariisto, innagana samir yiimaan haynaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilahay samir yiimaan ha ka siiyo, intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad ha siiyo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in la adkeeyo go-aankii nabadeynta lagu qaatay ee ahaa in halkaa la nabadeeyo, hadday tahay hubka laga dhigo dadka shacabka iyo dhammaan go-aamadii halkaa kasoo baxay. Fulin-la-aanta arrimahaas waxay keeni doonaan dabac nabadeed. Marka waxaan shacbigana ugu baaqaynaa go-aankii ay qaateen ee ku dhaarteen ee nabadeynta ahaa inay qaataan, hubka iska dhigaan, walaaleynta ogolaadaan. Insha Allahu war dambo dadka ka naxiyaana aanu kasoo bixin. Baaq nabadeed baan ugu baaqayaa mar labaad dhammaan shacbiga walaal halkaa degan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu nabadda u unko, iyagana qalbigooda is ogolaysiiyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.